Golaha wakiiladu waxa uu mas-uul ka yahay inta badan reformada dalka ka socda. Waxa ay ku soo afgo-aan oo ay ka bilaabmaan waa shuruuc. Barnaamijkan PFM ku waxa uu ka bilaabmay shuruuc ay ka mid yihiin xeerka hantidhowrka, ay ka mid yihiin xeerka qandaraasyada, ay ka mid yihiin xeerka dakhliga iyo xeerka maamulka maaliyadda. Dhammaan xeerarkaasi qaar ka midi laba imika gole ay hor yaallaan. Waxaa kaloo iyaguna sarab imika ka mid ah civil servicekii, hay-addii shaqaalaha. Aan ugu horeeya hay-adda shaqaalaha. Hay-adda shaqaalaha waxaan ansixinay xeerkii shaqaalaha qaranka. Xeerkaasi wuxuu dhigayaa in policies iyo procedures la sameeyo. Sidoo kalena xeerkaasi wuxuu jidaynayay hay-adda shaqaale waxay mas-uul ka tahay in la reform gareeyo, civil service reform la sameeyo. Civil service reformkaasi waxaa hore loo sameeyey functional review oo commissionka maamul wanaagu berigii uu sameeyey. Functional reviewga waxaa ka dhalanayay in right size lagu sameeyo shaqaalaha dowladda. Xeerkaasina policies fara badan oo ay ka mid yihiin habraacii qaadashada shaqaalaha, habraacii performanceka lagu ilaalinayay iyo shaqaalaha dowladdu imika waa A, B, C iyo D. Waxa uu dhigayay in la sameeyo darajooyin A1, A2, A3, A4. Ilaa imikana kolley imika ay noogu jirtaa baan malanaya miisaaniyadda in lagu bilaabo wasaaradaha qaar. Sanadkan ayay ugu jirtaa wasaaradaha qaar in lagu bilaabo. Kolley oversight baan ku leenahay, waan ka shaqayn doonaa, waanan ka wada hadli doonaa hay-adda shaqaalaha. Auditka, xisaab xidhka sanadka ayuu golaha usoo gudbiyaa. Isagana kolley complianceka xeerka auditka in aanu ka wada shaqayno. Revenue mobilizationka, DRM-ka laftigiisa waan ka shaqaynayna oo xeerkii dakhliga ayaa yaala golaha oo madaxtooyada nagaga soo noqday oo in badan aan ka wada shaqaynay. Agaasimaha guud tiimka maaliyadda ka mid ahaa ilaa saddexda habeenimo kusoo jeedna Suma Maxamed. Xeerkaasi waxaan doonaynaa imika inuu dhaqan galo. Xeerkaasi wuxuu dhigayaa in la sameeyo Somaliland Revenue Authority oo markii hore ahaa qodobka 191aad ee xeerkaas, oo u baahan iminka laftigeega qolada wasaaraddu marka la dhaha wax iska gooya oo ku yar adag tahay, hay-addaasi inay gaar isku istaagto oy noqoto semi autonomous oo hay-ad shaqaalaheegii u madax bannaan iyo maamulkeegii ay noqoto, laakiin policy ahaan hoos timaada wasaaradda maaliyadda. Kolley in xeerka la furiyaana waa muhiim. Waxaa iyaduna jirta marka laga hadlayo revenue mobilizationka, waxa isku xidhan dakhli ururinta ay dowladaha hoose sameeyaan iyo wasaaradda maaliyaddu haddaanay iska kaashan, ilaa imikana linkageka ay ku wada shaqaynayeen ma yaalo. Waxay guraan wasaaradda maaliyaddu waa rent tax bay guraan. Dee rent taxka guriga cidda la cidda garanaysa waa dowladaha hoose. Marka waa in effortkan shaqaalaha ee wasaaraddiina ay shaqaale guriga u dirayso, dowladdii hoosena ay gurigii shaqaale u dirayso, inaynu effortkaasi waa shaqaale dowladeed labadiiba habka wada shaqayn lahayn kolley in la galo. Waxa ugu dambeeyoon laba erey ka odhan lahaa arrinta judiciaryga. Mashaariic badan baa socota, mashaariicdaas oo baahantay la dedejiyo. Absorption capacitygeena aan mashaariicdaa ku fulinayna haddii uu wanaagsanaado, portionka aan mashaariicda ka helaynaa ballaaranaya. Markaa mashaariicdaa waa in tiimka judiciaryga wixii kaga xidhan ay dedejiyaan, sidoo kalena ay transparent noqdaan mashaariicdaasi. Aad iyo aad baan idinku mahadnaq celinaynaa. Annagu baarlamaan ahaan door baan ku leenahay, waa oversight. Waxaan ku leenahay legislation wixii noogagu ka yimaada inaanu dedejino. Waxaa kaloon ku leenahay hay-ada aan wada shaqayno, wasaaradda dowladeed oo iyo hay-ada dowladeed oo ka mid yahay auditku, inaanu arrinta audit reportka institutiono badan bay ka cabanayaan oo weli aan audit reportka on time u gudbin, inaan taana ka wada shaqayno. Waanu idinka mahad celinaynaa barnaamijkana labadeeda. Inkastoo dee wasaaraddii ahayd inaan oversight ku samayno mashruucii lanoo soo mariyey, waxaan rajaynaynaa in barnaamijyo gaar u ah baarlamanka aan mustaqbalka abuurno oo aanu capacityga baarlamanka kor ugu qaadayno. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.